Somaliland doorashada ka socotaa waa mid masiiri ah, waa wanaagsan tahay, si wacan bay u socotaa. Aragtidayduna waxaan qabaa in ay waddadii dimuqraadiyadda cagta saareen.
Waayahay, maxaad is leedahay marka ee Somaliland xilligan waa looga dayan karaa, caqabadaha hortaaganna maxay yihiin aad is leedahay?
Somaliland waxaa lagaga dayan karaa nabadda, dimuqraadiyadda, isku duubnaanshaha, ammaanka iyo nabadgelyada, horumarka. Doorashooyinkan lixda ah ee iska soo daba noqday ee qabanayso iyo dimuqraadiyadda ayaa lagaga dayan karaa.
Waayahay, adiga qudhaada ee Kornel Caare mar ayaad aad u dhaliishaneed ee siyaasadda Somaliland, gaar ahaan ee madaxweynaha iminka talada haya Muuse Biixi. Bal maxay ahaayeen sababihii aad isku qabateen?
Waxaasi wax la soo dhaafay bay ahaayeen, waana ka heshin.
Waayahay, madaxweynaha iminka talada haya dulduleelo badan ayuu leeyahay, siyaasiyiin badan ayaa aad u dhaliilaya. Waagii hore ee madaxweynayaashii ka horreeyay sida Siilaanyo kale iyo eedahani waxaan maysan jirin. Maxaad u sheegaysaan marka waad leedahay madaxweyne iska hagaaji dhankaas oo xaaladahaasaa jiro tala ah?
Ilaa iyo hadda wuxuu ku socdaa si macquula ayuu u hogaamiyaa dadka.
Waayahay, maxay tahay caqabadaha marka guud ahaan Somaliland ay wajahayaan, haddii ahaa lahayd beesha caalamka ee Soomaalidan kale oo koonfurta ah, caqabadaha ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo caqabadaha uu ku hayo, bal arrimahaasi sharax.
Madaxweyne Farmaajo caqabadaha hortaagan waxa weeye bulshadiisa. Waa bulshada uu madaxweynaha u yahay.
Maxay tahay?
Ayaa iska horimaad ku samaysay. Waxaan odhan lahaa nabad ku soo celiya dalka, isagana waxaan odhan lahaa doorasho qabo.
Somaliland weli ictiraaf ayay raadinaysaa, weli uma aysan suuro gelin. Waa maxay sababaha hortaagan maadaama amni ay haysato, doorashooyin loo dhaqaaqayo, dhaqaalaheedu uu fiican yahay?
Waxa weeye waktigii la ictiraafi lahaa baana gaadhin, waase imanaysaa.
Waayahay, dagaalo ayaa kusoo laalaabtay sida Tukaraq iyo deegaano kaloo fara badan oo Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin oo maamulka Puntland qeybo ka mid oo idinku haysto. Sidee loo xallin karaa arrimahaas?
Wada hadal baa lagu xallin karaa iyo nabad.
Diyaar muutiin marka arrinkaas?
Arrintaasi hadda wax ka taagani ma jiraan. Labada maamul waa deris, beel waxay deris ku yihiin xuduudaha boodariska. Waxaas la isku hayana wada hadal baa lagu dhamaynaya insha Allah.
Waayahay, marka doorashadii lixaad ayaa iminka socoto, ma is leedahay si xur iyo xalaal ayay ku dhici doontaa mise musuq maasuq waxyaabo lamida cabsi ayaa jira?
Wax musuq maasuq la yidhaahaa ma jiraan. 990 xildhibaan baa ka sharaxan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Wax musuq maasuq la yidhaahaa ma jiraan, waxaanay ku socon doonaan qof waliba waxa uu.
Waaya, bal si guud ee bulshada ee ku dhagaysanaysa ama ku daawanaysa bal u sharax ee aan ka warqabin hanaanka doorasho ee Somaliland inta badan ka dhacda.
Somaliland waxaa ka dhaca doorashooyin isdaba jooga oo baarlamaanka iyo golaha wakiilada, golaha deegaanka, oo qof iyo cod ah, oo qof waliba qofkuu doonayo ugu rido oo u calaamadiyo warqadiisa, sidaana uu ku soo baxo ama ku dhaco, kadibna sidaasaa lagu dhaqmaa. Waxaan odhan lahaa Farmaajo, Puntland, gobollada kale dhammaantood inay doorasho cod iyo qof ah qabtaan.
Waayahay, sidee wax looga baran karaa marka hanaanka iminka Somaliland ee wax ku samaystaan?
Waxaa looga baran karaa waxay soo dirayaan dad loo tababaro.
Waayahay, bal amniga guud ee Somaliland marka ka waran, yaa xaqiijinaya amniga guud? Sidee doorashooyinka loo kala xadidayaa? Codtirinta sidee loo aadayaa marka?
Waxaas waxaa loo doortay commission ka doorashooyinka qaranka ayaa loo doortay, iyagaana ku hawlan hawsha.
Waayahay, haddii marka doorasho deegaankan u dhammaado, maxaa xigi doona?
Waxaa xigi doona haddii Allaha wadale ogolaado dee tii madaxweynaha.